Ma inkirayno dowladda Itoobiya dadka Soomaaliyeed iyo dadka Koonfur Galbeed iyo kuwa Bakool waxay u qabatay, marna ma inkirayno, cid inkirtayna ma aqbalayno. Anugu iyo shacbiga Koonfur Galbeed jooga iyo shacbiga Xudur jooga, anigiyo xildhibaanadaas iyaga ayaa caddayn doona cidda madashiyo cidda aan madelin. Ninka yidhi Waddani ma aha, dadkaa kama naxahayo, Tool Maxamed Macallin Raxmo, guddoomiye ku-xigeenka, dadkaa ka hadlay meeshaa ka midka ahaa waxaa weeye waa dad waxay dadkaa soo mareen oy dalkaa ka soo mareen iyo dadkaa ka soo mareen aan garanaynin. Sidaa darteed waxa weeye waxaan ku hadlahayaa si gaara afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Bakool oo dhan, afkooda anaa ku hadlahaya. Run ahaantii dadkaana dareenka ay sheegeen iyo xaaladda ay sheegeen waan la qabnaa. Dowladda Itoobiya markii dowladda federaalka ee Soomaaliya Baydhabo lagu duulay oo mayafuulka xabadda ay ka dhacaysay oo kuwa Baydhabo jooga iyo dowladdaba rabay halkaa in lagu saquurnuujiyo, dadkii gacanna siiyey bay ahaayeene noo soo istaagay. Villa Soomaaliya inuu maanta qaranka Soomaaliyeed ku shaqeeyo oo madaxda Soomaaliyeed ay ku adeegaan, inuu calanka halkaan laga taago, dadkii gacan naga siiyey bay ahayn. Gaal dil gartiisana sii baa la yidhi. Run ahaantii iyadoo bayaanka annagu uu ku ad yahay midnimada dalka Soomaaliyeed iyo jiritaanka xuduudaha Soomaaliyeed inay muqasdas tahay, cid aan kula shirkoobaynana aysan jirin, taaka dhulka Soomaaliyeed in la bixiyana aanan rabin, haddanana ma inkirayno dowladda Itoobiya dadka Soomaaliyeed iyo dadka Koonfur Galbeed iyo kuwa Bakool waxay u qabatay, marna ma inkirayno, cid inkirtayna ma aqbalayno. Maalinkaan hiilka u baahnay in ay dhibaatada ugu xoog badanaysa waxayna garab istaagayna iyaga ahayn. Waxa dadka annaga hadda waardiyeynayana ayaga weeye. Annaga oo aanan marnaba marxaladaha dalkeenna jira aan cidnana madaxa hoos ugu dhigaynin, haddanana waxa weeye kaalinkooda in la inkiro ma aqbalayno. Dadka annaguna ilaa hadda waxay ku tiirsan yihiin oo cadowga Al-Shabaab iyo hawshooda ilaalintooda iyo nabad ilaalintooda. Waxa weeye iyada oo wax lagu beddelay aan jirin, geedaha hoostooduna la taagan yahay, tala aan u midaysannahay iyo hawl loo midaysan yahayna aysan jirin, inii arrintaa iyada ah waxa weeye dadkaas meel cidlaa lagaga dhaqaaqo ma aqbalayno, damiirka annaguna nama siinayo. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud halkan waxaan ugu ansixinnay iyadoo aanan eegin qoraallada iyo qaraadhada uu haysto, arrintaasay damiirka annaga u taabatay badda Soomaaliyeed ilaalinteeda iyo hawsheeda dowladda Turkiga oo warqada uu nooga qaaday. Annagoo hawshaa sugayna ilaalinteeda iyo hawsheeda, sabab xuduudka loo geeyo oo laba dowladood cola laysaga hor keeno ma garanayno annaga, mana aqbali karo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.